Xalay baa seexan oo ilmo yaroo ciiddii u toosayo kale, waayo dalkaygii hooye, maasha Allah, aan sida UK u codayo u codaynaya, maasha Allah, waa farxad aad iyo aad u culus.
Horta anigu kii maankayga ku jiray iyo garaadkayga oona qabiil la u eegin, dhalashana u eegin, saaxiibtinimona u eegin, Ilaahay maanta marka soo socday waxaa xasuustaa intaan guriga iyo intan u dhexeeyey, Ilaahay aniga Ilaahay baan si toosa ula xidhiidha. Waxaan idhi: Ilaahayow, kii ciddu doonaba ha ahaadee, idoo kulliba cid maskaxdayda kusii jirtay, Ilaahow kii noo quman ee waxna tari kara.
Somaliland guud ahaan waxaa maanta looga dareeray codbixinta doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Iminka daawadayaal, halkan aan taaganahay waa garoonka Tima Cadde ee magaalada Hargeysa. Sida ii muuqataba dadkiiba kuyuga ku jira oo si toosa ugu jira, iyagoona dooranaya mid kastaaba xildhibaanka uu codeynayo oo doonayo inuu ku matalo golaha wakiilada ama golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Bal waxaan weydiin doonaa dareenkooda ku aadan codeynta maanta doorashada. Maxamedow, ka waran dareenkaaga maanta?
Wallaahi dareenkayga iyo joogaygu aad buu u wanaagsan yahay, laakiin waxaan ka xumahay salaadii subax baan halkan soo taagay markaan soo tukaday ilaa imika waa idinkaa arkayo shaqa ma socoto meesha, waana 7dii oo 5 la. Dadkina waa idinkaa arkaya, meeshana waa taa xidhan. Cagahanaan dee rag waaweynna wanaana ku dhalinyaro ma nihin, cagahanaan iska taagi laana, laakiin diyaar waxaan noo nahay codka inaanu bixinno, aadna waan ugu faraxsannay.
Doorashadani maxay doorashadii hore haddaad codaysay kaga duwan tahay?
Dee horta dadku si doorashooyinkii hore ee ifantii madaxweynaha iyo tan markaan imika eegno, dadku way kala yaryihiin, dadku aad bay u yaryihiin, waa idinkaa arkaya, tii horaa ka dad badnayd.
Maanta horta dareenkaygu aad buu wacan yahay. Sidoo kale waxaa xasuustayda ku jira 15 sano ka hor, anigoo yar oo iskuul ka yimi oo xilligaa istaadan eidhahaa, inaan gaari lagaga qaaday magaalada Hargeysa oo meelo tuulooyin aan tegey, dhowr meelood lagaga codeeyey. Yacnii raygayga iyo garaadkaygu muu ahayn midaan wax ku dooran karo xilliga ah, laakiin maanta alxamdulilah, de qof waxaan ahay mayjuura, wax fahmi kara. Waxaanan dooranayaa xildhibaankii ii labeeyey kii 2005 oo hadda ay ka soo wareegtay muddo 25, 15 sano. Dareenkayguna aad buu wacan yahay.
Marka doorashadan iyo doorashadii hore isbarbar dhigtid, maxay ku kala duwan yihiin baas leedahay?
Doorashadii 15kii baarlamaankii shantii dee ni horta waxay kala duwan tahay tan maanta kaadh baan sitaa, hal goobna waan ka codaynaya taa, laakiinse anigaa kuu sheegayo, waxaan xasuusnahay anigoo iskuul ka soo baxay oo standard eight oo buugteedii sita ayaa oday adeerintu gacantay qabtay, ayuu buugtiina dukaan iga dhiga, bas baxayana waa isaara. Tuulooyin ku yaala inta Oodweyniyo Hargeysa u dhaxaysana intaan xasuustayda ku jirta sideed goobood ba lagaga codeeyey. Yacni fartun ba lahayey, meel ba lagaga ridayey, waa layga meedhiyey, meel kale lagaga ridayey. Laakiin maanta kaarhkaygii baan haystaa oo ID kaarhkii, dee voter kaarhkii baan haystaa, kaasaan ku codaynayaa, dee kumana celin karayo. Sidaa darteedna waxa ii dheer maanta dee wanigaasoo waxaan ku leeyahay qorshe aan dee ku leeyahay meel kuma marin. Maanta dee qorshe aan leeyahay meel ku maraya. Waxaan se kaloo u farxad ku farxad qabaa oo farxad aad u saayida u hayaa. Inta badan golayaashiina waxaan dareemayey in la odhan jiray golayaha sharcigii ka dhammaaday ama sidan ama sidan ama sidan ama sidan. Maanta waxaan anugu diyaar u ahay oo xalayna u soo jeeday, waxaan ka mid ahay dadka haddii ay furmi lahayd xalay niskii dambe goorta waa codayn lahaaba oo anuu heegan baa iskaga sii jiray. Maanta waxaan dee bulshada Somaliland rajeynaya inay ka raysato markay ugu yar tahay. Inkastoo waxqabad badan Ilaahay ka sugeynay, dad dee muctarimiin oo wax noo qabta, dee horta waxa soo afku ayse kelmado badan oo miidiyaheena ku jiri jiray iyo dadkeenuba hadalayn jireen oo odhan ahaa gola sharcigii iyo muddo kordhinuun ku jooga, inay maanta soo afku ayaan insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa guul dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan u soo jeedinayaa oo si gaara ugu soo jeedinayaa shakhsiyan, horta anigu kii maankayga ku jiray iyo garaadkayga oona qabiil la u eegin, dhalashana u eegin, saaxiibtinimona u eegin, Ilaahay maanta marka soo socday waxaa xasuustaa intaan guriga iyo intan u dhexeeyey, Ilaahay aniga Ilaahay baan si toosa ula xidhiidha. Waxaan idhi: Ilaahayow, kii ciddu doonaba ha ahaadee, idoo kulliba cid maskaxdayda kusii jirtay, Ilaahow kii noo quman ee waxna tari kara insha Allahu tacaala, Ilaahow igu ilhaami. Anuu Ilaahay doorbidaya haddii aan labada qof ee aan maanta ku hayo maskaxda iyo maankaan ku hayo, haddii uu jiro qaar ka khayr badan inuu Ilaahay igu alhaamiyo, ayaan saacaddan xataa halkan u taaganahay oo marka u dambaysa Ilaahay qalinkayga xagga xaqa u foorariyo.
Qabyaalad dee kolley waa dareennay oo dee saaxiibtiniyo jeclaysi wax walba, cid mid walba waxaan ku geyn karaynay dad ku geynay. Maanta jaanis baynu haysanaa, xor baynu nahay. Ilaahay aa nagu ilhaamiyey. Mid qof walba Ilaahay isu dhiib, Ilaahaaga tala saaro, kii ku mateli lahaa oon qabiil kugu matelin, laakiin ra'yi iyo dareen iyo waxtar iyo baahi kugu matela kaa doora baan ku boorinaya ummadda Somaliland.
Magacaygu waxa weeye Faarax Nuux. Waan ku dhowahay MMTV idinkuriyo mataqaanaa, aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaan dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahad celinayaa una rajeynayaa insha Allahu tacaala inay doorasho xor iyo xalaal kusoo doortaan xildhibaanada sanadka. Saad ogtahay, waxaa sharaxan xildhibaano badan oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahana. Insha Allahu tacaala waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u rajeynayaa inay dib u maqli doonin muddo kororsiga iyo mataqaanaa dee inta badan dadka dhegooda kusoo noqnoqday mataqaanaa inay kusoo raagay. Waxaana mataqaanaa doorashadu weli may bilaabmin oo dee waxaa kuyug baa lagu jiraa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inay inoo bilaabmi doonto si bilaa buuqa. Waad aragta dadku inay dee yacni si degan hadda ay safafka ugu jiraan.
Kusoo dhawow MMTV, magacaaga?
Magacaygu waa Gudoomiye Cali Dheeg from Cardiff, reer UK. Waana kii igu horreeyey aan cod dalkayga hooyo ku codanaya, maasha Allah.
Hore doorasho maad codayn?
Ma codin, anu reer UK baan ahaa, waa kii ugu horreeyey. Dhowaan baan isdiiwaan geliyey. Marka maanta waxaad moodaa xalay baa seexan oo ilmo yar oo ciiddii u toosiyo kale, waayo dalkayga hooyo, maasha Allah, aan sida UK u codayo u codanaya, maasha Allah. Waa farxad aad iyo aad u culus. Nabadgelyaan u rajeynaya shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan, walaalnimo, isku duubni. Waxaan aad ugu faraxsanahay waa Timacde Stadium. Wuxuu yidhi Timacde dugsi bale qabyaalada waxay dumisa mooyaane. Marka qaran baa la deeqa iyo walaalnimo.
Warbaahintan ka mid ahay. Waxaan saaka u soo kalahay inaan halkan vote-ka kaga rido doorashadan isku sidkan oon filayo inaynu maanta haddii ay sidaa u dhacdo aynu ictiraaf ku helayno, waayo waxaa jirta goobjoogayaal caalami ah waddanka yimi oo ilaa hadda nala jooga. Marka waxa weeye waxaan aad iyo aad u rajaynayaa Somaliland inay doorashadan guul ku gaadhi doonto.
Shiikhalow, aduu doorashada tinkii horeysay golaha wakiilada ma codaysay?
Waan codeeyey tii horena, halkanaan goobtan aanan ka codeeyey, iyaduna sidaasi la eg ayay u qurux badneyd. Marka laakiin tan aad baynu u wada rajaynaynaa inaynu guul ka heli doonno caalamka inooga soo hoyata.
Waay, maxay ku kala duwan yihiin baas leedahay?
Wallaahi anigu waxaan isleeyahay dee tan maanta isku sidkan hore umaynu samaynin, ee tii hore waxa weye kelikeli bay ahayd. Marka laakiin tan maanta waxa weye labadii qof kii aad doonto deegaan ama golo wakiilo waxa weye way isku sidkan yihiin. Marka waxa weye aad baan u rajaynayaa maanta inay tan ay ka horumarsan tahay tii hore dhici jirtay.